Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin diblomaasiyadeed u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu $3 bilyan ku maalgelinayo dhismaha tareen casriya oo toos isugu xidhaya Berbera iyo Addis Ababa.
Sheikhulbeledka gobolka Awdal Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah shaqsi ku tilmaaman dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii Somaliland.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa ay baaqis garabtaag iyo hambalyo ah u muujiyeen sanatarkii dhowaan kaga baaqay in la ictiraafo Somaliland.
باسم فخامة الرئيس عبد الرحمن محمد عبد الله.
Waxaan jecelahay, insha Allahu, in Madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo.
Taiwan waxay ka go'aysaa mid ka mid ah shanta dowladood adduunka ugu awoodda badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Shala tole waan yar maqnaa hawlo jira awgeed. Aad iyo aad soo dhawaada. Maxaa idin hayaa maanta? Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Soo dhawaada. Fideogana like tala dhaca, Allaha ku sharfee, igu sharaf like-ta fideoga. Waqti baa naga soo galay, like garee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya. Waad ogtihiin, Berbera ilaa Etoobiya waxaa laga dhisayaa waddada tareenka. Tareen cusub ayaa loo sameynayaa ilaa Etoobiya ilaa Berbera. Warar aad u qurux badan ayaa soo socda. Aqoonsigii uu soo socda waa la ogi, laakiin waa loo xaadxaadhaya, waddadii ayaa loo xaadxaadhaya. Aad iyo aad. Dhanka kale, xildhibaano ka socda dalka Jabuuti ayaa shalay toole yimid qasriga madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro. Howlo badan ayaa laga wada hadlay, waxyaabo badan baa soo socdee. Idinku channelka ku xidhnaadoo keliya si aad u ogaatid wax kastoo ku soo kordhay. Subscribe hayga iloobin. Aad iyo aad. Warar kaloo aad u xasaasi ayaa ka soo kordhay dhankii arrimaha dibadda ee aqoonsiga, iyagana warar baa idiiga hayaa. Soo dhowaada, hanu soo daawano.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu $3 bilyan ku maalgelinayo dhismaha tareen casriya oo toos isugu xidhaya Berbera iyo Addis Ababa. Shirkadda DP World oo ah shirkad caalami ah kana shaqaysa adeegyada dekedaha ayaa shaacisay heshiis taariikhi ah oo gaaraya $3 bilyan, kaasoo lagu dhisi doono tareenka xawaarihiisu dheereeya ee korontada ku shaqeeya, iskuna xidhaya dekadda Berbera iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan dhismaha tareenka oo la bilaabayo sanadka soo socda ee 2026-ka ayaa qayb weyn ka ah qorshe ballaaran oo ay labada dhinac ku doonayaan inay ku xoojiyaan xidhiirkooda dhaqaale iyo siyaasadeed, ayaana noqon doona mid muhiim ah oo kaalin weyn ka geysan doona kobcinta ganacsiga iyo fudaydinta isku socodka badeecadaha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana la filayaa inuu mashruucan bedeli doono habka ganacsi ee gobolka Geeska Afrika, isagoo Itoobiya siinaya marin cusub oo badeed, islamarkaana xoojinaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera. Mashruucan ay shirkadda DP World ee dalka Imaaraad ku bilaabayo ayaa sidoo kale ka turjumaya isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, iyagoo dalalka geesku doonayaan inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed, islamarkaana uu horseedayo iridahana u furi doono maalgashadayaal cusub oo fursado horumarineed la yimaada. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa sannadihii ugu dambeeyey dhulka tegey oo sagxadda noqday sabab la xidhiidha colaadaha dalka halakeeyey iyo burburka ku yimid lacagtii birta ee dalkaasi ayaa sababtay inay Itoobiya raadiso ilo dhaqaale iyo maalgashi dalalka caalamka ay ugu baaqayso.
Somaliland carowdayo calankeedii cirkaasuu ku jiraaye, ha canaadina la cugo. Aad iyo aad. Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay hambaliyo. Warar aad u qurux badan ayaa soo socda. War channelkan ku xidhnaada. Aad iyo aad, aad baad u mahadsantiisaan markastii dhiirigelinaysaan iyo halkaad i gaarsiiseen. Aad baa idiga mahad celinayaa.
Waxaan jecelahay, insha Allahu, in Madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Wafdiga dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonimada Jabuuti. Maxamuud Xarbiga beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay doonaysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaan jecelahay, insha Allahu.
In Madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhoweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida in reer Jabuuti u iman doonaan.
Waxaad ku wabaristeen maanta waddada Imaaraadka Carabtu ay dhisayaan ee tareenka, taasi oo isku xidhi doonta Etoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haddaba waddadaasi haddaan wax warbixinayna ka siiyo, waddadani maaha waddo iminka la bilaabay ee markii ugu horreysay safarka uu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka Carabta, intii nacaamadii aad lahaydeen ma xasuusataan madaxweynihii oo lumay? Markaa hawshaasa laga wada hadlayay oo la waday informationkeedana qish ahaan baa diisiiday intiinii caqliga lahayd ee fahmi karaysa. Waddadan xataa phase two-geeda waxaa la rabaa in laga dhigo Addis Ababa ilaa iyo haddana South Sudan, oo crude oil amaba saliidda qayrin ee laga soo qaadayo South Sudan laga dhoofiyo Berbera, maadaama oo heshiiskii South Sudan iyo Jabuuti uu burburay. Heshiis waxaa jiray u dhexeeyey South Sudan, Ethiopia iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Heshiiskii baa kala kacay. Markaa South Sudan waxay usoo digarogotay inay Somaliland gudaheeda ay ka dhoofisato, maadaama oo Somalilandna ay uga istaraatiijidsan tahay marka la eegayo halka loo wado saliidda qayrin. Marka horta taasaa jirta. Waxaana Somaliland usoo kordhi doona mashaariic fara badan, dad baa shaqooyin ka heli doona, shaqo abuur bay noqon doontaa waddada marka la dhisayo. Geesta kale dukaamaa iman doona, waxaa iman doona adigu nolol fiican oo hididiilaheedana aanan keliya raja aan idin gelinaya aan ahayn, laakiin nolol aad iyo aad u fiican oo isbeddel weyn ayaan arki doonaa maalmo dhow, insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin diblomaasiyadeed u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo intii isbeddelka lagu doortay madaxweyne Ciro uu dhacayna, waxaa laga soo kabanayay xurguftii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba maxay ka wada hadleen wafdi uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku qaabilay madaxtooyada, kuwaasi oo ka socday waddanka Jabuuti? Maxayse ahayd fariimaha diblomaasiyadeed ee uu Ismaaciil Cumar Geelle u dhex mariyey wafdigaasi iyo kuwa uu sida tooska ah warbaahinta u mariyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee waddanka Jabuuti ayaa Somaliland soo gaadhay, kaasi oo madaxtooyada uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn fariinta ay sideen iyo ujeedada rasmiga ah ee ay Somaliland u yimaadeen, balse sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo madax bannaani sheegayaan, wafdigan ayaa ujeedkoodu ahaa dhinaca ganacsiga iyo wax isdhaafsiga Somaliland iyo waddanka Jabuuti in lasii horumariyo, inkasta oo doonisaha Jabuuti ay leedahay ee wafdigan usoo dirtay aan si rasmiya ilaa iyo haatan loo ogeyn. Madaxtooyada Somalilandna wax faahfaahina kamay bixin ujeedka ay wafdigan u socdeen, inkasta oo si korkaxaadisa qoraal kooban oo ay ugu baahisay madaxtooyada Somaliland degelkeeda Facebook ay ku sheegtay in looga wada hadlay kulankaasi iskaashiga labada wadan iyo isu socodka in la fududeeyo, lagana wada faa'iidaysto mashaariicda labada dhinacba faa'iidada u leh. Hase yeeshee lama oga qorshaha daaha dabadiisa ah iyo fariimaha ay wafdigani u sideen Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaashaanka u daruuray hadalla diblomaasiyadeed oo ku socda madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ciro ayaa ku dheeraaday sida ay Jabuuti iyo Somaliland u yihiin dad walaala ah oo labada shacab aanay marnaba u kala duwanayn, dhinacyaduna ay isugu dhex jiraan oo aanay u ahayn dad kala maarma, isagoo oo kusoo halqabsaday in ay xilligii xorriyadda Jabuuti ka mudaharaadi jireen Somaliland iyaga oo jooga sidii ay Jabuuti uga xoroobi lahayd gumaystaha Faransiiska. Balse fariin laba dhinacba loo fasiray dadka diblomaasiyadda falaqeeya ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hadalkiisa ku lifaaqay, taasi oo ahayd: madaxweynaha Jabuuti waxaanu jeclaan lahayn inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada, waxaana aanu doonaynaa, buu yidhi, madaxweynayaasha wadamada Afrika iyo deriskaba inaanu saaxiib la wada noqono. Fasilaada ugu horreeya ee laga bixiyey hadalka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ahaa: madaxweynuhu dhigiisa Jabuuti waxa uu ku casumey waddanka Somaliland isaga oo doonaya inuu yimaado oo noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaado, sida oo kalena albaabkaasi fura oo aanay Somaliland qafilkiisa furi u helin muddo 35 sannadood haatan ku dhow. Halka ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay ka eegayaan dhinac kale oo sheegeen tafsiirka labaad oo ah in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha Jabuuti ugu baaqayo Inuu kusoo biiro kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo haatan meel laga joojiyo aanu joogin, sidaasi darteedna ay noqdaan Jabuuti iyo Somaliland laba daloo derisa oo isu laab xaadhan oo aanay ka dhaxaynin yooyootan diblomaasiyadeed iyo xurguf dhinaca damacyada ganacsiga ahi. Fariinta diblomaasiyadeed ayaana kulankaasi gebagebo iyo gunaanad u ahayd. Jabuuti ayaa inta badan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay aaminsan yihiin in aanay soo dhoweynaynin aqoonsiga Somaliland oo danaheeda aanay ka dhex arkaynin ay geeska ka leedahay, maadaama oo Somaliland dal ahaana ay ka weyn tahay, goobta ay ku taallaana ay kasii istaraatiijisan tahay. Balse Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay mid danaha Somaliland kasoo horjeeda iyo mid ogolba inay saaxiib la noqonayaan oo aanay iyagu cidna la cayaaraynin dagaal diblomaasi.
Taiwan waxay ka go'aysaa mid kamid ah shanta dowladood adduunka ugu awoodda badan. Somaliland waxay ka go'aysaa mid kamid ah dowladda adduunka ugu daciifsan. Taiwan waxay ka go'aysaa dal kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Somaliland waxay kala go'ayaan, kama go'ayso qodobka, waxay kala macnaha dee heshiis marka hore aan sharci ahayn de oo miidiya la mariyey ay dib uga noqonayaan dal ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka. Qodobkaas waxa weeyaan Somaliland keeskeeda la mid maaha Kosovo. Somaliland haddii keeskeeda la idhaahdo waxaa lasoo hordhigay African Unionka, Africa kala yaacaysa buu kuleeyay. Waa cawaanimo waxaas. Afrikaanku waxay yimaadeen, wafdi usoo direen 2005 xaqiiqa raadina. Waxay aqbaleen in aynay number one Somaliland iyo Soomaaliya midoobin 60kii. Midoogaas muu dhicinba. Waxa kale aqbaleen in Somaliland kiiskeedu aanu waxba u geysanayn African Charterka, uu aqbalayaba xuduudihii Africa. Taasna qodob labaad. Qodobka saddexaad ay aqbaleen waxa weeyaan in Somaliland haddii iyaguma ay aqbalin, daraasad kale ahayd, Somaliland haddii la aqoonsado, Maraykankuna uu cuskanaya daraasadan, amniga bariga Afrika kor buu usii kacaya. Waxaa meesha ka baxaysa sheegashadii Soomaalinimada ee la sheegay in dhulal Kenya iyo Jabuuti ka mid ah. Labada dowladood cabsi bay ilaa maanta dareemaya.
Dhulal ka mid ah Ethiopia
iyo Kenya, iyadoo Jubbooyinku Kenya ka mid ahaayeen marka hore, ay Kenya weli sheeganayso Jubbooyinka, ayaa iyadii dhul laga sheeganaya weli. Waxaasana loo arkayaa inay dalnimo tahay iyo iimaan. Cabdiraxmaan Bashiir kiiska uu leeyahay Kosovo ama waxay la mid noqonaysaa Taiwan. Taiwanna aynu u dul istaagno. Taiwan waxay ka go'aysaa mid ka mid ah shanta dowladood adduunka ugu awoodda badan. Somaliland waxay ka go'aysaa mid ka mid ah dowladda adduunka ugu daciifsan. Soo qodob maaha. Taiwan waxay ka go'aysaa dal ka mid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Somaliland waxay kala go'ayaan, kama go'ayso qodobka, waxay kala macnaha dee heshiis marka hore aan sharci ahayn de oo miidiya la mariyey ay dib uga noqonayaan dal ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka. Waa 95% miisaaniyadeeda la kabo oo ay siiyaan dowladaha shisheeyaha caawiya. Somaliland waxay ka go'aysaa dal baabaay oo poverty oo aan dad ahaan. Larry, odaygii la odhan jiray safiirka hore Maraykanka u fadhiya Xamar, ay darhaad wareysteen qolo Twitter Spaceka ku wareysteen qolo aduu qolyaha qadaadweynta ah, way iga qosliyeen. Somaliland inay ka hor keenaan bay doonayeen. Wuxuu ku yidhi kala dhaqan baad ahaydeen idinka iyo Zanzibar, hal suldaan baad wada lahaydin buu ku yidhi. Waana xaqiiq. Oday anthropologist oo Nigerianan mar kitaab uu leeyahay akhriyay, daraasadu leeyahay, wuxuu tilmaamaya odaygaasi qodob aad iiga yaabiyey. 10,000 sannadood ka hor buu yidhi af Soomaaliga waa lagu hadlay, ama dhalashadii Nabi Ciise 8000 sano ka hor. Waxaa ku hadli jiray buu yidhi qabaa'il deganaa Suudaan, webiga Suudaan. Dagaal sokeeye ka dhexdhacay. Dagaalkii intii soo qaxday Kilimanjaro oo af Soomaaliga ku hadlaysay way kala jabeen buu yidhi. Marka qabowgiiba xamili waayeen, kuleyl bay ka yimaadeen. In Ruwaanday gashay ilaa 20%, 80kii kale waxay soo degeen Sanaag, wareerka Dirka la idhaa oo laga reebay Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Inta kale Magaade, Akishe, Surre, Biyamaal, Gaadsan, reerahaasay ahayd. Reerahaas unbuu Isaaq la soo degu ka mid noqdo oo xulafay ahayd Dirku. Daarood iyo Hawiyena waa xulafo, same same.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa ay baaqis garabtaag iyo hambalyo ah u muujiyeen sanatarkii dhowaan kaga baaqay in la ictiraafo Somaliland dalka Maraykanka, iyagoo sheegay sanatarkaasi inay u hambalyeynayaan dhiirida uu ku dhiiraday in la ictiraafo Somaliland iyo guud ahaanba madaxda Maraykanka uu ka kow yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland oo baaq dheer u dirtay caalamka ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen in ay ku hambalyeynayaan dhiirida sanatarkaasi uu ku dhiiraday, aanay ka filayaan cid kasta oo la saaxiiba Somaliland oo ictiraafkeeda iyo howlaha horumarineed ka jeedinaysa fagaarayaasha adduunka. Dadkaasi oo halkaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
We are really appreciated and Ted Cruz, the Republican senator, The way he has been presented by the Somaliland community, Somaliland re-recognition. It's not recognition, it's re-recognition. We already had our recognition 1960. This is we retaking back our lands. That's it. So thank you very much for everyone. Thank you.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka mida jaaliyadda Somaliland degan ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London, waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskaba ictiraafka iyaga sida ay ugu dhiiranayaan, ay ugu dardargelinayaan aqoonsiga Somaliland. Dadka iyaguna waxa ay raalli ka yihiin ama ay u hana qaadeen oo ay doonayaan sidii waddankoogu uu horumar ugu gaari lahaa ictiraafkaa markay helaan. Waddankayagu wuxuu soo dhoweynayaa dhammaanba dad allaale dadkii nabadda jecel, wada noolaanshaha, degenaanshaha iyo xasiloonida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
We are Somalilander in UK. We are so grateful. The message we saw from TV and international people, we are amazingly appreciative for what President Trump and Cruz and Rubio are doing for Somaliland people. Somaliland people deserve and they are right to have their recognition, pre-recognition. We are existing country and the only peace country in all Africa. Is a country the people of Somaliland created their peace, their movement, and their businesses. And we are amazingly, our youth are trying so hard to be educated and to be part of the world. There is a one sky in this planet, and there is a one earth, and we are part of the earth. And we're asking and telling everyone American thank you, especially President Trump, for the effort and everything you're doing for our people and for our country. The Somalilander in UK are sending this message for the Somalilander all over the world, and especially for President Trump. And we are so grateful for ever what you're doing. Thank you. And we are saying again, thank you.
Waa farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ka hadlo oon salaan uga diro qarankaygii, anoo ah qurba joogtii England, gaar ahaan West London. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Allahina nagu wado nimcooyinkiisa. Arrintaa ictiraafka insha Allah se ugu dhaqsaa badan Allah inooga dhawaajiyo, wixii cadowgeena ahna Allah jabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan uga mahadnaqayna haddaanu nahay reer London xildhibaan John Cruz aan uga mahadnaqayno iyo Somaliland aanu leenahay hambalyo. Aqoonsigii wuxuu inoo jiraa wax yar. Hambalyo, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah magacayga Cumar Maxamed Xoore, kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dad qof kasta oo isku hawlaya siduu waddankeenu ictiraaf u heli lahaa, oo ay ka mid yihiin dadka ajnabiga iyo dadkeena Somaliland ee caalamka oo dhan ka jooga, meesha doonaan baa ka joogaan. Waxaa kaloo halkan aan kasii hambalyeynaya labada nin ee dhowrka nina u dooda arrinkan, uu ka mid yahay Ted Cruz, inay uu ka mid yahay ninkaasi oo aad qadiyadiisa gaadhsiiyey meel aan laga soo noqod lahayn, oo maantana baarlamaankii Maraykanku ay hor taallo warqadaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa innagoo ictiraafa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahayna gaadhsiiyo.
Hello and everyone. Alhamdulillah, we are here today to say thank you very much to the President Donald Trump and Senator Ted Cruz. We are Somalilanders that live in UK. We appreciate the big support and the big hand that you gave us. You are in our hearts, both of you, Mr. President and Ted Cruz. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Somaliland qalbigay kugu hayaan. Reer Somaliland waa dad abaal gala, waa dad abaalka loo galo bixiya. Reer Somaliland waxa weeyaan dad hidde iyo dhaqan u leh abaalcelinta. Mr. Trump and Mr. Ted Cruz, abaalka waan idiin haynaa, Waynu idin celin doonaa. Somaliland recognition is always there and it's in your hands around the world. You are the key, Mr. Trump. So please support us. Support us to get our recognition. Support us. Give us a hand. Give us our recognition that we had in 1960, in 1960, 26 June. Cheaters always cheaters, but we are not talking that today. Please, we need and your support. We need our recognition. We need Somaliland to be recognized. Mr. Trump, thank you ever so much. You and your senators and all American people. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Yaasiin Salebaan Rooble, ganacsatada reer UK, West London. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa ninka xildhibaanka ah ee Maraykanka ah ee taageeray qadiyadda Somaliland. Waxaan halkan mar labaad hambalyo kale uga dirayaa madaxweynaha Donald Trump, oonu rajaynayno haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ee muddada dheer sugayay ictiraafka in maanta joogitaanka madaxweyne Donald Trump wuxuu nooga duwan yahay joogitaanadii kale ee madaxweynayaasha kale Maraykanka. Waxaanu aaminsannahay 100% inuunu ictiraafi doono, ictiraafkina albaabkuu soo saaran yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandna ha la taageero, ha la soo dhoweeyo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta sidii garab taagantihiin ee heliyo hooba ila garab taagantihiin, Allah ha idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Halkaa iyo meel ka sii saraysana idinkaa idiga sugayaa. 30,000 inagu tuur, waxba kama hadhine. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.